Ma arkayse dadqalatada ah oo dugaagta ah oo dagaagga ah oo yeyda ah, diiratada ah, ayaxa waxba aan reebin ah, mar horaa laga saari lahaa Villa Soomaaliya. Soomaaliyana sharafka iyo karaamadii ay ku lahayd caalamkan, dalkan hodanka ah oo macnihii dunida waddamada ku yaalla dadka ku nool ay majeertaan, dalkan Soomaaliya la leeyahay, Ilaahay nimcaduu siiyey, 3333 kilomitir, macnihii xeebta ugu dheer ama koobaad ama labaad qaaradda Afrika iskale, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan, barwaaqada macnihii iska dhex hurudda, khayraadka shidaalka lambar 1 uu ka yahay, macaadiinta dahabka. De ma arkaysa dalkan mar hore ayuu hagaagi lahaa. Annaga ayaana caydh iyo qaxootinimo dadka siin lahayn, qaxooti baaba qaabili lahaynba. Laakiin maanta Imaaraadkii shalay aanu siin jirnay qamadiga oo markay macnihi madax carruurta, madaxda carruurta markay xanuunsadaan Muqdishow caafimaadka loogu soo diri jiray, maantay inay ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka yaqyaqsadaan waa nasiib darro ma arkaysa inteedii la eg. Sababtana ay tahay dabadhilifyada makasta wax magaratada calooshooda dhib iyo af ayaa la yidhahdaa, caarkooda iyo afkooda ku macnihi caqliga ah, kuwaasaa dalka meesha dhigay. Gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed oo laga haybaysan jiray iyo wiilasha Soomaaliyeed oo baasaboorka Soomaaliga markay ku marayaan shanta qaaradood salaanta loo saari jiray, iyagaa bartaasi dhigay, beenna u sheegay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo lugoynayana isaga dhigay in qabiil walba ay wax tarayaan. Siyaasi qabiilkiis wax taray ii sheeg, ma jirto. Waayahay, waxaan rabaa inaan caawa macnihii aan hore u galno arrimaha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagu qabtay, lacagtaasi caddadeedu waa imisa? Lacagtan ma hal lacag baa ma lacag mise laba lacagood? Horta arrimahaasi inaan baandhaynaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud in lacag atooraha lugeeya uu ka xanibay Jabuuti, macnihii lacagihii Soomaaliya uu soo dhacay oo dhan isagii tiimkiisii ayaan dhoweyd ayaanu ku adinnay. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed idaacadahooda ama warbaahinta Soomaaliyeed waxay ku soo baraarugeen shalay. Shalay ayuunbay aad ugu soo baraarugeen oo meel walba ay la marayeen. Aniga kula hadlaaya oo ka tirsan SMC waxay la soo xiriireen rag fara badan oo idhahaya: "Macallinow, lacagta aa sheegaysay Xasan in laga xanibay waxaan u haysanay ma arkaysa macnihii wax mala awaal ah, laakiin idaacadihii oo dhan ba hadda sheegaaya. Niyow, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha idin daayo." Kuwa ii ducaynaya waan arkaya. Soo ururi lacagahan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay waa laba lacagood, hal lacag maahan. Hal lacagi waa 350 milyan ilaa iyo 400 oo milyan waay. Caddadeeda saxdaa kuuma sheegi karo, horaana waa kuugu sheegay. Sidaas hadda aan dhahayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay 400 oo milyan lacag ku dhow dhow, 350 ilaa iyo 400 oo milyan weeye lacagta Jabuuti uu geeyey, meeshaasi lagaga xanibay. Geelle markuu maaweeliyeyna atooraha lugeeya uu isha saaray, ilqoorka uu ka eegay. Markaas kadib Geelle lagu yidhi: "Lacagta Soomaaliya lacagtaasi intaasi leeg ma yeelan kartee, saaxiib, been ha noo sheegin, magacyada lacagtan iskalaan naqaanaa, islaanta madaxweynaha Soomaaliyana ku qornayd." Intaasi waa fahamtay, macnay ku darisu ma baahnin. Lacagtaasi yaa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii markuu u sheegay way kala shakiyeen. Inuu ku kaarta baxa ayuu damcay, laakiin islaantiisaaba ku qoran. Islaantiisii ma ku kaarta bixi karaa, isagana ma ka madhnaan karaa? Su'aal waayo. Su'aashaasi intaan ka sheegnay. Laakiin iyadoo middaasi ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaystay, macnihii uu yidhi, yacni dalkan sidii Siyaad Baraa dhacaysa. Sidii Siyaad Barre macnaheedu waa maxay? 1991-kii 26-kii January ama Janaayo, Siyaad Barre markuu ka baxayay via Liberia magaalada Muqdisho, waxaad og tihiin in ma arkaysa dalka uu toos u burburay, bangiyada la jabsaday oo macnihii xarumaha dawliga la boobay oo nidaamkii kontaroolka uu lumay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii waa lala taliyey. Weliba shacdaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo Dashamoo Abokor ah, oo waagii horena teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, Simad meelsha la yidhaahdana.
Ma arkayse ay ka wada shaqayn jireen oo carruurta qaraxa iyo ma arkayse ismiidaaminta ay ku bari jireen. Marka macnihii isagaa wuxuu ku yidhi, war Xasanow, ma arkayse sidii 91-dii inay dhacdaa laga yaabaa oo hub baa la guranayaa, dadkan hubkaan ka dhigaynaa aan leenahay inay nagu laba kacleeyaan iyo doorashadan beenta ah can happen in ma arkayse hadhowdii waxba aan la gaari weyno inaan wax la baxsanno. Marka ma arkayse haddii middaasi 400 oo milyan oo dollar ama 350-kaasi meesha ay ku xaniban yihiin, bal middaan meel aan la gaadhno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shirkan hadda ma arkayse $750,000 uu ku bixiyey biladda beenbeenta ah. Biladaasi waa midii daraad aan idinla wadaagayn. Waxaan idin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa meelaha ay ku soo qorqorayaan bilad baa la siin doonaa. War sirteeda naga hooya Soomaaliyey, isagaa lacag ku dhiibaaya. Wuxuu doonayaa in ma arkaysa Nobel Peace Prize uu helo. Tii markaan sheegnay way fashilantay. Marka niman Afrikaan ah meel ay ma arkayse macnihii ay ku kulmaayaan ayuu isagu qarash geliyey. Aroos ma aragtay, fiiri, aroos naag la aroosaaya oo haddana arooskeeda digatay, ma taqaannaa, iyadiyaa baxsatay wixii oo dhan, iyadiyaa qarashka dhiibatay, macnihii xataa sooriyada laga bixinayo iyadaa bixinaysa. Markaasay leedahay aabbahay lacagtan sii, waa soo doontay, anaa bixiyey dheh. Ma arkaysa fanaaniinta iyadaa wacanaysa, DJ-ga iyadaa wacanaysa, hadhowdiina arooska iyadaa ka dhex boodaysa, weliba microfonkay qabsanaysaa, mudanayaal iyo marwooyin, sida arooskayga uga soo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin bay leedahay. Qarnigaanaan aragnay aruusad iyo aroosad aragtidooda gobol looga soo safri jiray, malxiis iyo malxiis keliya ayaa macnihii aan la arki jirin. Marka isku soo wada duub, markii tii uu ku fashilmay oo annaga warbaahinta aan ka sheegnay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qarashkiisii dhiibtay. Majalladan hadda qaaradda Afrika la leeyahay oo macnihii magaalada Davos ee gobolka Graubünden ee waddanka konfederaalka Switzerland macnihii shirkan lagu yeeshay, horta xarunta dhaqaalaha way tahay oo Nicolas Sarkozy iyo ma arkayse Obama iyo David Cameron dadkaasoo dhanaa imaan jiray adduunka oo dhan. Xarunta dhaqaalaha waa Davos, laakiin had walba sida loo abaabulo meesha way diyaarsan tahay. Haddii ma arkaysa adigu hadda macnihii aashiraysid, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay. Marka macnihii niman agaasimayaal ah iyo wasiire ah iyo niman NGO-layaal ah lacag la siiyey majalad 2020-kii la sameeyey iyadoo dhan. Fiiri, 2020-kii warbaahinta SMC aba ka weyn. Warbaahinta SMC macnihii waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2010-kii bay shaqaynaysay, ilaa iyo 2009-kii saasaan u taagnay. Marka annagaaba ka weynba, because macnihii nimankan hadda macnihii lacagta ka shubtay Xasan Sheekh Maxamuud majalladan macnihii hogaaminta qaaradda Africa hogaamiyaha ugu fiican baan kuu dooranay dhahay. De qaarad Africa meesha ma imaanin, laakiin majalad waaye. Kuwa ma aragtay majalad Soomaaliya 100-kii qof sanadkii hal maraan qoraynaa dhahay, sidaas oo kale waay. Tii wuxuu ku dhiibay 2020-kii la aasaasay NGO-yadan, majalladan, forumkan macnihii ay samaysteen $750,000-na way ka qaateen, hoteeladana isagaa ka shubay. Davosna waa qaali, hoteelkii waa 80,000 iyo martidiisii.